Maasada Habboon. Maasadan Habboon waxay ka hadlaysaa bulsho ahaan qiimaha ay hooyadu inoo leedahay, xaqiiqna ay tahay in haddii aanay hooye jirin dee ummadaniba aanay jirteen, oo sabab ay u tahay jiritaanka bulshada. Maasadan markaa wax yar waxaan ku faahfaahinayaa, ma dhammayn karayo, laakiin wax yar waxaan ku faahfaahinayaa qiimaha ay hooyadu leedahay. Habboon ayaana la yidhaahdaa. Waxaana sameeyey taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii lixaad 2020-kii. Maasadaasina waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Hooyadu waa lama huraan, hooyadu waa geed hadhweyn, hooyadu waa hoos qabow, hooyadu waa hoy nabdoon, hooyadu waa haro biyale, hooyadu waa himilo roob, hooyadu waa hadhac qabow, hooyadu waa saba hodana. Hankii noloshaada iyo waxay kuu tahay hagaha horumarka aad haybsatiyo hilinka guushaada oo hooyadu waa hiilka aad halyey geesiya ku tahay. Hadday hooyadu jirteen walee hanad muu dhasheen, halyeeyana lama heleen, dunida lama hiigsadeen, hemaal quruxliya awood, hannaan iyo sama habboon, hidiyo dhaqan suubanaan, akhlaaq hodan iyo wanaag, himilo guuliyo hufnaan. Hooyadu haddii aanay jirin hubaal dadku may heleen. Haldoor hanaqaadla iyo tacliin lagu soo hirtiyo, cilmiga lagu horumariyo, aqoon lama haybiyeen, hawada sare lama tageen, dayaxa lama haybsadeen, dunida lama hiigsadeen, hantaaqadu may hadheen, dadkuna may horumareen, barwaaqana lama heleen. Dhabteeda nimay ku haynin, horaadka nimaanay siinin, wallee hiran maayo oo filkii kama horumaree, ninkay habtabaa lib hela, ninkay hagtabaa hantiya, hankiisu wuxuu rabo. Hooyadu waa lama huraan, hooyadu waa hiilka aad halyey geesiya ku tahay. Habboon hooyoy macaan, maxaad i hagaajiso, anoon hadal garanahayn, hadaaq mooyee afgarad, anoo hiliboo curdina, maxaad ii heestayoo, maxaad hanadow i tidhi, hormuud noqo hooyo oo filkaa ugu wada horree, ducana aad ii hibaysay si aan heer sare u gaadho. Habboon hooyoy macaan, halbowlaha beerka iyo halkaa wadnahaad ku taalo, hormuudka naftayda iyo halkaan igsanaya iyo hagaha noloshaa tahee, rabbow kaa hay xumaato, hantaa ku dhibiyo waxyeelo, rabbow kaa mari hareerta. Rabbow hadhacii fardowsa, rabbow u hibee nafteeda, rabbow halasaha qiyaame, rabbow hagardaamadiisa, hanfiga daranee cadceedda, markuu aadmigu harraado, hadhkaaga intii heshee, xisaabta hortaada taalla, intay howlyari u dhaafto, rabbow u hibee fardowsa, rabbow huga sii xariirta, rabbow ka haraatir oonka, rabbow webiyada hiraada, rabbow kuwa malabka hoora, rabbow sii qaybdhan hooyo, wanaag bay nagu habtaaye. Rabbow ha u jabin cadaawe, rabbow howlahan adduunka, huqdiyahooda daamadeeda, habaaskeediiyo duruufta, rabbow ha ku ciilin waana. Rabbow hagahaygi weeye, hilinka guushaydii weeye, hubqaadka naftaydii weeye, hormuudka dantaydii weeye, hagaha wada dhiigga weeye, halbowlaha beerka weeye, hilbiya jiidhkaygi weeye, hubaal noloshaydii weeye, hooyadu noloshaydii weeye. Hadda kaamin hooyooy, haduloobin hooyooy, haddan qaarmin hooyooy, haddana diiqad mudanine, ducaan kuu hibeeye, intaad dunida nooshahay hooyo duni ku joog farax, intaad dunida nooshahay hooyo duni ku joog farax.
Aamiin, aamiin.